War kalamaanay, furitaanka dastuurkiiyo doodihii ka bilowdiyo doorashaa la rabaa iyo dadka jooga magaalku ay isdiiwaan geliyaan baa dawladdii ku mashquushaye. Dalka oo la xoreeyiya dagaalkii Al-Shabaabku iska daawamiya.
Aryaa Careeso, waxaa hore loo yidhi inta ay dadqalatadu dalka dhinac ka joogaan, doorashiyo dangaaraba dib in loo dhigaa mudan.
War lamba dooqa dooroy mee wal isdirgiyohay.
War dadka doorashada isku diiwaan geliya lagu dirqinayaa horta yay u coday doonaan?
Obow, madaxweyne Deni in musharaxay miyaydaan ogeyn?
War Bashiirow, Deni wuxuu yidhi Xamarsiima ahaan doonta caasimadda Soomaaliya.
Bawa hadda hadduu madaxweyne noqdo waa sii ahaanaysaa.
Aryaadhaha kalamaanay, war ma haysiine, Moqokori weli khawaarijtiyaa joogta, laakiin lamay mid naqa haysaa. Amba ragay heli doontaa ku soo rogaal celiya, amba Aadan Yabaaliya Ceelbuur oo kaley naqa doontaa.
War Cabdulla, war ma haysida maanta Cali Jayte aerokobtar wataa aaday.
Hayahee, shabaabki waa loo baqaa miyaad leedahay?
Arbow, kalamaanay, war ma haysaaniine, madaxweyne Deni oo aad u caraysan baa shalay khudbad jeediyey. Wuxuuna yidhi dowladda federaalku waxay qalaalasa ka wadaan in Puntland. Hadda reer Khaatumana hanjabaad cad buu u jeediyey. Wuxuu yidhi goortii horaa khaldanteen aanu idinka aamusnay, haddana haddaad soo fargelisaan nin gobolka Sanaag, waxaynaan kala mudnayn baa haddee dhici doona.
War Bashiirow, adigaan Puntland warka hayne, nin lagu qiyaasay inuu yahay ku-xigeenkii Daacish ayaa Boosaaso agteeda lagu duqeeyaa la yidhi.
Yaxaa loo duqayhaa? Xabad kaliyahaaba ku filneede.
Cabdulla, in lagu ridaa saw kama horrayso.
Obow, haddee duqayntuba soo xabad weyn ma ahan.
War hadhaha waa waalantiin, warkana waa iga dhex gasheene. Madaxweynaha SSC Khaatumo Firdhiya wuxuu yidhi dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan la shaqaynaynaa, dhammaystirka dastuurkana waa ka qayb gelaynaa iyo doorashada ay qabanayso. SSC Khaatumana waxay noqon doontaa maamul goboleed la mida maamullada kale.
Warbow, hadda Denibu si dadan ugu jawaabahaye, 20 casha inuu hadhay ma og yahay?
War Bashiirow, adigaan war hayne, maamul goboleed dowladda federaalka la shaqeeya miyaa mudaxuleed leh?
War kalamaanay, war ma haysiine, geedka xilli la yidhaah waa laysku arkay. Soomaaliya keliya ma ahan, adduunyada dhan inay jeceshahay ayaa ogaaday. Waxa lagu arkayna ma aqaano.
Haye dalaal xilafadahayte adiinna.
Oo dalaalow, intaasoo sanoma xilala'aanaad aheed.
War waa waalantiin, warkaa iga dhex gelinine. Wasiirka gaadiidka Ruushka ayaa shalay xilkii laga qaaday, kadibna ciil dartiisoo xalay isdeldelay.
Wah, oo fatag ewa.
Warmadeeya waa isdilayaa lagu yidhi.
Aryaadhaha, xilka Afrika kaliyahaan moodaayo waxa jecele ilaa adduunyadoo dhanaaba ku waalan.
War Afrikaanku markay xilka waayaan dadkay isku diraanoo islaayee kaa keligii isdilayaa malaha dhaama.
War wakiilada shisheeyaha intaan wehelo moodayno oo aan wanaag uga fadhino waaris iyo khayr leh walaan laga helinina, mar kale talada noo weesha.
Haye Bashiirow, talada ha la ii weeciyo maa keenta haddana.
Warnuu Cabdilla, waxaan ka maqli jiray ninkii wareera weligiis waqooyi koofurow yidha.
Aryaa Careesow, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how tisxiinow taagooga geel tafya ku ligliga taala, tisxiinow taagooga geel tafyo ku ligliga taala.
Abdulo, adin talisaasan fadaasee foolba.
War Cabdulla, waxaa kaloon ka maqli jiray hay taabantintana iga xiir talaaduu noogu toosime.
Ayahan galo, adnama taladiyaa rabtaa?
Aryaadhahan goolwar ma haya. Waxaa kaloo hore loo yidhi: turuub raankiisii tuugxaada 10 leeloo teereesaya.
War kalamaana war ma haysiine, xarunta dhaqanka iyo suugaanta Abwaan Faarax Shuuriye waxaa lagu qabtay.
Bashiir Maxamed Xirsiya.
Obow, haddama gacantaa lagu dhigay?
War kalamaanay, waa falantiin, warna ma sugtaane. Waxaa lagu qabtay barnaamijka ayaanka abwaanka loogu magac daray. Toddobaadkanna waxaa lagu soo qaatay suugaanta Abwaan Jaamac Raaga Cismaan Shalaqbeen.
Aryaa dooban ka ahaado iyo guuran kula aado miyay soo qaateen?
Warbow, anigu waxaan ka xasuustaa abwaanka, Allah u naxariistee, yaxaaskoo intuu baahi qabo meel barxada jiiftay oon weli bidhaana rag afkana baaca kala geeyey. Ninka yidhi anaa gows ka bixin hadalkii waa been.
War annagu waxaan ku xasuustaa, Allah u naxariistay, Abwaan Shalaqbeen, shir ma'wiyaya madan layswaco ma'ayib loo joogo, maxaa tiri in lay odhanayoon la iga maarmaynin oon macallinkii gabayga ahay waadi moogta.
War kalamaanay, dad falan baa tihiine, barnaamijkan waxaa ka qayb galay guddoomiyaha golaha abwaanada Xirsidhuux Maxaad Uheliye, ahna wax kaloo aanan sheegayn, maareeyaha tiyaatarka Abwaan Cismaan Cabdulaahi Guure, ahna wax kaloo aanan sheegayn, qoraa Cabdalla Qaasin Daamey oo Abwaan Shalaqbeen uu awowo u ahaa.
Aryaadhaha, waxaan soo xusuusnay daameeyoo dad ii xiga hadduu dadabka ii seexdo, dadba iima laabnee mid aan derajadiis haynin danihiisa tii odhan laheed doob aan ka ahaado.
War warka iga dhex gelina, waxaa kaloo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha Abwaan Ibraahim Cumar Seef Dheere, waxaana barnaamijka isku xidhahaya Cabdinaasir Xidig.
Obow, hadda Abwaan Bashiir Maxamedna muxuu qabanahayey?
War weli tima uma soo bixin, waad falan tahay.
Aryaadhaha, Allah u naxariistay Abwaan Shalaqbeen 100 sano ka horow dhintee. Berigadan waxaa geeridiisa la soo sheegay Brofesor Maxamed Xasan Doob, wuxuuna ahay aqoon-yahan firfircoonoo bulshada.
Ka dhex muuqda. Hadda jaamacado badanna walaxow ka soo dhigay. Hadda ajashii dhammaataa ifka joogi maysa, Ilaahow u naxariiso.
War Abdulo, adduunyada mal roogo walku dhimado doone. Dalka iyo dadka baasamir, Allahayow ka deegsi, Allahayow ka deegsi.
War wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad doorashadii Balcad lagu qabto waa ka cawday.
Walka shibad yeeray.
Yaa mugna hallees doorto mau leeyahay, mugna makacabaha.
Balcad markaba dibadday ka tirsan tahay.
War dad falanaatiina war ma sugtaane. Madax badanoo Hirshabeellaha ka carooda hadalkii Cali Balcad, kadibna waa maslaxay oo guddoomiyihii la doorto u soo hambaliyeeyey.
Oo Balcad ma doorasho qof iyo codaha lagu qabtay?
Arbow kalamaanay, war ma haysaanine. Waxaan arkahaya madaxweynaha Soomaaliya iyo kii Masar oo shir jiraayad wada qabanahaya. Madaxweynaha Masarna hadda wuxuu yidhi waxaan ku heshinay inaanu badda cas wada difaacno. Marka bow, ma dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiya dib loo soo celinahayaa?
War Bashiiroo, adigaan war hayne, badda cas Soomaaliya waxba kuma laha.
War haddii walbanun kulahayn difaaca maynoo gali.
Waryaa Jabuuti sow Soomaali maan sidaanaan wax ugu lahayn badda cas?
Aryadhaha waa waalantiina, badda cas la difaaci maayee, Masar waxay rabtaa in webiga Niil la difaaco.
Bow, hadda annaga Niilka maxaa nooga cabba?
War webiyada Jubba iyo Shabeellaha annaga difaac naga raba.
War kalamaanay, warmahaysiina, wasiirka warfaafinta Somaliland wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya ma fayooba sida ii muuqata.
Dee waa dawaqsan tahay yeerey.
Warmadee warka iga dhexgeline, wuxuu yidhi waxaan la yaabay dowladda Soomaaliya ayadoo Moqokori laga qabsaday Sanaag ciidanka qoranaysa.
War asaguba isagoo Gooja Cadda laga qabsaday ayuu Muqdisho cambaarayn jiray.
Wardani iyo Axmed Madoobaba ciidamay shala tababar u soo xidheen. Markaad federaalka inay ku duulaan miyay u diyaargaroobayaan mise khawaarijta?
War kalamaanay, waa jacaylsanahayay, dhegaysta. Inan yahay qurxoonoo wejiga laga tatoonyeeyey, bidhaantaada goortaan arkaa laygu soo degaye, cimrigayna waa goobi jiray qaabka aad tahaye, isboorqaadku waa furan yahow kuuma diidaniye, sunniyaha cajiibka raggaad ku handadaysaahe, adoo weliba caataa haddana dhirir ka tooreeyey, in dartaa qabriga loo hurdaa waa nasiib xumo eh. Waalidka mag yaqaan haddaad kala xishoonayso, nahoy caadi maahiye intaan dhididka sayraayo, lambarrada inaad ii qortaan kaa codsanayaahe, bajaaj raacna ii tuur, gabdhuhu lacag ma waayaane, oo dhowr dollar ii geli, qof yahay shiid xun baa jire, anoo jamasho kuu qaba haddaan soo wactami waayo, hama sayrin, dhowr baa sharcigu ii fasaxayaahe, laakiin jacaylkiiyo hantidu wax isma doorshaane, waa laba qofkaan soo helhelin jaanangaad yahaye, daraad subax yartan kulannayoo laybaraa tahaye, mar haddaanba owgaa cuntada fiiqsa kari waayey, qandaraas jacayl waa inaan kula saxiixdaahe. Sooryada markaan bixi tegoo shacabka loo yeedho, odayaasha waaweyn sabgaad kama duqoobaane, islaamaha baraanburo haddii nala ku soo yaacsho iyo macalfanaaniinta qaar hilibka soo doonta, waa dembiilayaal raashinkay xoog u cunayaane, intaysnaan carruurteenna jalin noo dhaldhala doonta, saldhigyada haddii aan qabtoon cabasho gaarsiiyo oon maxkamad la tiigsado, sharcigu waa xirxirayaahe, qorrax dheere waa mudan yihiin lagu ciqaabaahe, iyagoo indhaha taagayo cidhid ku jeebaysan, fag haddaan idhaaho waddada kugu lugaysiiyo, daafeedna kaasoo xirtoon bari u soo luudno, gabar wiil ka daba dhuumataan qayr lahaa jirine, ballankaa haddaad yeeshidoon wax isla duugduugno, saw lamaanayaashii qarniga toos u noqon mayno.